Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel baad joogtaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Barnaamijka maanta aadiin hayo waxaa ka mid a, maadaama ay tahay maalin jimcaha, waxaan ugu talagalay baraarujin. Ugu horeyn, aan ka cabsanno Allah subxaana wa tacaala. Waxaa adduunyada noola keena ayaa ah inaan samaysanno camal wanaagsan, isla mar ahaantana adduunka inta aan ku noolnahay dadka aan nabadgelino, xoolahooda aan nabadgelino, xanta aan iska dhaafno, isku dirka aan iska dhaafno, beenta aan iska dhaafno, khiyaanada aan iska dhaafno, oo aan noqono dad daacad ah. Qof Ilaahay daacad u ah oo aaminsan Nabi Maxamed sal ly salam inay beentu tahay calaamatulkadaab, calaamatulkaafiriin. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay ka cabsataan, inaad Ilaahay u tooba keentaan, inaad iska ilaalisaan wax waliba oo dalka iyo dadka iyo diinta wax u taraayo. Run ahaantii, qof waliba 2 mitir ayaa la dhigayaa. Labadaa mitir waxa adduunyada uu ku shaqaysta ayuu leeyahay. Haddaad wanaag shaqaysatana jannad helaysaa, haddaad xumaan iyo fisqi iyo xaaraan aad shaqaysatana naaraad helaysaa. Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, wax walba ood gacmaha ku kasbato ayaa helaysaa. Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahay usoo noqda, dembi walboo kaa dhaco Ilaahay wuu kuu dhaafayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Iska daaya isku dirka, iska daaya xanta, iska daaya beenta, iska daaya qiyaamada. Khiyaano wax kuuma tarayso. Soomaalida waxay dhahdaa: "God sireed ha qodin, haddii aad qodidna ha dheereenin, ku dhici doontida maba ogidi." Ilaahay ka cabsada. Maanta waa maalin jimco. Waanadu waa shay qaali ah, waanadu lama heli karo, qof waliba nasiib uma helayo. Qof baa isagoo waxba ogeyn sameynaya, kaasi waa waxba ma ogaba. Mid baa isaga wax og wixii ku dheelaya, wuxuuna ugu dheelayaa qayaari, istustus iyo nin jeclaysi. Weligaa qof bini aadana qabiil ha ku taageerin, qof bini aadan ah ehelnimo ha ku taageerin. Qof bini aadan ah in ehelnimo laysku taageero ma xumo horta runtii, laakiin waxaan ka hadlayaa dhanka xun. Tusaale, qof aa qaraabatiin ayaa qalad galay, adiguna goobjoog ayaa tahay. Hadhihin qofkaani qaladka ma gelin. Haddii maxkamad lagu hor istaajiyo oo lagu dhaho qofkaani qaladkan qofkaani maka gala, ku caddeey. Waayo adigaba maalinta aaqiro ayaa lagugu caddayn doonaa haddaad maanta dadka kale ee qofkaani qaladka ka galay aada nasab bidato. Ilaahay ka cabsada. Qofkii la dhaho Ilaahay ka cabso, waana uma dhinno. Ittaqullaah waa shayga ugu qaalisan oo qofka bini aadanka ama qofka muslimka marka lagu dhaho Ilaahay ka cabso, waana kuu dhiman iyo wacdi kuu dhiman midna ma jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanadaani iyo wacdigaani, maadaama maanta ay tahay maalnimo jimca, waxaa ugu talagalay walaalahayga Soomaaliyeed inaan usoo gudbiyo. Magacaygu Cali Maxamed Muuse Alcadaala. Meel baad joogtiin, waxaa idin leeyahay maalin qurux badan iyo jimco wanaagsan ayaa idin rajeynaya. Kheyrka Ilaahna waafajiya insha Allah.